Daacad Siyaasi, soo dhawow. Bal sidee u aragtaa kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu la qaato odayaasha dhaqanka si xal waaro uga helo khilaafka doorasho uu wajahayo?
Cabdinaasir, horta saaxib waa mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar ku xasuusiyo ereyga madaxweyne inaad tiraahdo horta waa qalad. Ninkan madaxweyne ma aha, waqtigiisa waa dhammaaday, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Dastuurka igu dira ayuu yidhi, dastuurka iyo ansixiyo yidhi madaxweynaha.
Baarlamaan meesha ma jiro, waxaan baarlamaan ma jiro oo Aadan Madoobe. Waxaan dastuurka midda kale nidaamka Soomaaliya wuxuu ku soco jirtay 4tii sanaba doorashada dalkan la qaban jiray. Ninkan waa ka leexday, asaa waxaan tashtay shaar la facoo tashtay. Marka waxaani waa sharci daro. Tan kaleetana hadduu maanta la kulmo odayaal Habiye ama odayaal Daarood, waxaan leenahay waa nin oday oo la kulmo oday, wax kale oo soo kordhinaysa male. Waa nin oday oo la kulmo oday kale. Dalkaani wuxuu u jihaystay jiha aad aad u khatar badan. Madaxweynaha wuxuu noqday sidii madaxweyne kale tilis ah, wuxuu diidan yahay xukunka, wuxuu diidan yahay wadahadalka. Waa aragtay nimanka siyaasiyiinta kale ay duwan, wuxuu keenay inuu marac buriyo, inuu ciidan hordhigo, inuu guryaha ku xiro. Ma fahantay? Marka waxaa leeyahay madaxweynaha damiirka uu soo laabto. Shalay ninkii media kaali jira asuu ahay, shalay ninkii diyaaradaha laga celi jiray asuu ahay. Xanuunka leedahay asaa dareemi karo. Waxa uu leeyahay madaxweyne miiska madahadalka umaw. Hadda madaxweyne matid, waqtigaaga waa dhamaaday. Doorasho qof codna waxaa qaba kara nin mandate iyo sharci haysto. Adiga qaabka u socotid qaab waxaa waaye in asalada iska fadhisid, taasna socon mayso. 4ta bisha waxaan ka baqaa dalkan inuu ka dhac banaanbax gilgilo oo filada lagaa saari doono. Marka waxaan ku hantay goor goor u tahay dadka siyaasadda kaala dhexeeya saamileeda, uwac bulshada Soomaaliyeed, uwac dadka odayaasha, haweenka, dhalinyarada, qaab ahaan bulshada o dhan, dhalinyarada, wax walba uwac, miiska wada hadalka u imow.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibada Facebook ayaan jaaniska siin doonaa. Cali Taako yar kusoo galo cule Xasan inuu la kulmo qabiilka Habiye, laakiin wax macna ma soo kordhinaysa ayuu leeyahay, oo madaxweynuhu wax balnaa male ayuu leeyahay Cali Taako. Cali Dayax yar kusoo gala, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa dubacsanaanta shacabka, in badan ayuu la kulmay culimada, siyaasiyiinta, iyo hadda uu bilaabay la kulanka odayaasha. Dhammaan waa ku mahadsan yahay ayuu leeyahay dowladdu uu u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikaafi Maxamed yar kusoo galo wuxuu leeyahay Xasan waxa uu wado anigu waa ku raacsan ayuu leeyahay. Xasan Morgan yar kusoo gala wuxuu leeyahay sida la filayo wadanku wuxuu u hagaagay, laakiin odayaasha waxa ka maqla ayuu leeyahay. Saaxiibka markaa qad ku jira qaybida maa kusii saqayna. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacii deegaanka?
Asma, degmada Dayniile.
Asma, soo dhawow. Sidee u aragtaa kulamada Madaxweyne Xasan uu ka bilaabay Villa Soomaaliya, kaasoo kula kulmaya odayaasha dhaqanka si markaasi xalo ugu helo khilaafka siyaasadeed uu dareemayo?
Adeer, Hawiye horta dalka mala waa isla wadane koo dheh.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la shiray madax badan oo dhaqameed Soomaaliyeed kamid ah oo Muqdisho imaatay ayaan dhawa ogeyn oo la shiray, waxna wuu ka keeni waaya. Hawiyaha la shiriyo, Mursadaha la shiriyo, Abgaala la shiriyo, Af Soomaali saaxib kuma noqonayso. Mid kaleeta, madaxweynihii hore dalkaa tahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya waa. Anaga Xasan Cali Khayre ka dambeynaa maanta kadib daareerdeen iyo saaxiib oo intii calaacalkii oodaya u yeerin soo jeedaan xataa macalinimo matala anaga. Waana salaama baa Shabeelle, galab wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Saaxiibada kale ayaan jaaniska siin doonaa. Saaxiibada Facebooka, Xuseen yar kusoo gala waxa uu leeyahay dalka amni ayuu u jihaystay, madaxweyne guuleys ayuu leeyahay. Saaxiibada kale ayaan jaaniska siin doonaa. Qaybay dambaa kusii saqaynaa, hal iyo labo dhegeystayaasha aan siin doonaa, kadibna qaybaha commentiga ayaan hal iyo labo akrin doonaa, kadibna barnaamijka ayaan gabagabadiisa isla aadi doonaa. Saaxiibka markaa qad ku jira waxaa ii farsameynaya saaxiibkii Maxamuud iyo weliba saaxiibkiisa aan ka dhicin Luqmaan. Saaxiibka markaan qad ku jira, saaxiibka markaan qad ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Magaca iyo deegaanka?
Magacaygu Cabdi Cabdullaahi.
Cabdi Cabdullaahi, soo dhawow. Sidee u aragtaa kulamada Madaxweyne Xasan uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka? Xalima u noqon karaa madaxweynaha culeyska siyaasadeed uu dareemayo?
Aad iyo aad, waa inta barnaamijka daadinaysa iyo Shabeelle.
Saaxiibka ugu horeeya qad ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax Silkey, adiga iyo farsamo yaqaanada, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalin wanaagsan.
Maalin lamida. Mustafa Baalgay, soo dhawow. Sidee u aragtaa kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in dhowaan uu la kulmo odayaasha? Xallim uu noqon karaa is leedahay khilaafka doorashada ee madaxweynaha haatan uu kala kulmayo mucaaradka?
Horta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Raadiyaha iyo TV-gana sidoo mujtamaca Soomaaliyeed ugu shaqeeyo waa ku bogaadina. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka Beelaha Hawiye odayaasha dhaqanka haddaana lala kulmin wax hagaagi kara male. Marka madaxweynaha inuu odayaasha dhaqanka la kulmo oo Ilaahay kuma darnaaday arrimaha dalka uu kala hadlo, xaajada odayaasha ay ku leeyihiin talada dalka oo wax ka siiyo madaxweynuhu waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dadaa qabyaaladeynayo madaxweynaha wakti dheereesi ama cimri dheereesi oo wadaa Xasan haddoo odayaashii dhaqankii midnimada iyo beelaha Hawiye oo la kulmane, asaa ka dhashay nin Hawiye asaa ah, madaxweynihii dalka asaa ah. Marka odayaashiisii haddoo la kulmay, Cabdinaasir, waxaa eeba inay leedahay mila ahaan aniga.
Sidee u aragtaa adiga, xal muu noqon kartaa leedahay ee khilaafka markaan madaxtooyada xareynaya ama khilaafka doorashada laisku hayo?
Haa, xal wanaagsan 100% ayuu u noqonaa, because odigan wuxuu xukumaa dadka maanta qabqablayaasha ah ee madaxweynaha kasoo wada horjeedo, hadday yihiin siyaasiyiinta. Maanta madaxweynaha wuxuu odayaasha ula kulmayna wax kale ma aha, inay dhibaatada ay magaalada Muqdisho ka wadaan nimanka ay ka daayaan keliya waaye. Marka odayaashii hadday mucaaradka la hadlaan, madaxweynuhuna odayaashii la hadlay, mucaaradkii odayaashii madaxweynihina ay isfahmaan, waxaa macquul ah ciladii iyo khilaafaadkiin oo meesha ka baxo, xalna ee u noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna muddada sanadkaa sila Soomaaliya si nabada uu ku joogo. Odayaashan kalena haddii odayaasha madaxweynaha uu la kulmay si odinimaa inay ugu tagaan siyaasiyiintii ee dhahaan bal jooga, waxaa ka soconaa madaxweynihii, waxaan idinkaga wadaa fariintaas, waxaa waaye xal fiican ee u noqonaya, waana arrin wanaagsan madaxweyneyaasha odayaasha dhaqanka inuu la kulmo kalena la hadlo arrinta cakarin oo baarlamaanka udhexeyso nimankan siyaasiyiinta iyo madaxweynaha udhexeyso odayaashu. Geed maanta dhexdhexaadi kara ama cid maanta dhexdhexaadi karta labada meel, madaxweynaha iyo mucaaradka, odayaasha
Mustafa Halgaa, mahadsantahay. Saaxiibka markaa khad ku jira, sidee u aragtaa kulamada madaxweynaha ula qaadana odayaasha dhaqanka Hawiye, xalna muu noqon karaa khilaaf markaasi taagan? Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magaca deegaanka?
Cabdiqaadir Carab, Dalkeliya jooga Banaadir. In badan socdaa madaxweynaha mahadsan yahay, beesha Hawiye loo shirooyaa. Waxaan dhahaa mucaaradka kulli ala shiraniga, odayaasha la shiro, mucaaradka ala shiraniga, waa soo dhibiynaa. Waxaan dhahaa mataqaanaa Maxamed madaxweyne waqtiga dhamaaday, Soomaaliya xabad maano, xabad wiil ku dhinto, shacabkuna xadiina. Waxaan dhahaa mataqaanaa meesha odayaasha la shiro, xashiiq waa soo dhibineynaa, shaashadii waa sheegaynaa, mucaaradka la shiraynaa. Intii idaacadda dhigeysa salaama, Cabdiqaadir Carab, galab wanaagsan.
Saaxiibada kale ayaa markaan jaaniska siin doona ay doonayna in fakarkooda markaasi ay ama ra'yigooda barnaamijka ku muujiyaan. Saaxiibka markaan qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa Luulo kaala soo hadlaysa degmada Dayniile.
Luul, soo dhawow. Sidee u aragtaa kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu habeenahan la qaato odayaasha dhaqanka Hawiye, xalna ma u noqon karaa is leedahay khilaafka xoogan ee madaxweynaha uu hareynayo ama nooca doorasho laisku hayo?
May wallaahi waa maasha Allah. Intii horta gaalada xuntaa oo lahoos aadi lahaa iyadoo odayaalka lahoos aadaa ila wanaagsan. Qabiil walbay ahaadaan, Soomaaliya oda dhaqameed ay wada leeyihiin, qabiilka Soomaaliya ay ka koobanto kulli hala shiraan leeyahay. Go-aana dalkana haloo saldhigo. Shisheeyaha waa ujeeday, Yuhuudda noo timid. Waxaan leeyahay mucaaradkana dalkooda ha u tarasulaan, madaxweynahana sanadkan ha qaato doorashii, qof cod dalka gaarsiiyo haloo dhaafaan leeyahay, insha Allah biillahi alkariim. Soomaaliya si isku raacda Allah noo hagaajiyo. Walaalkeyna waa arkaysa dalkeena shisheeyaha noo soo ordaay, Yuhuuddii waa arkaysa reer Falastiin meedkooda dhulkaa ka faagaan dhahayaan. Haddii anigana maanta noo imaadaan khalq dalkeena kala daasanaashiisa nogala faa'iidaysanaa. Oda dhaqameedka Hawiye bis maahan, Soomaali inta ay ka kooban tahay oda dhaqameedkeeda dhan hala shiraan leeyahay. Mucaaradkana hanoo tarasulaana, dalkeena hanoo fiiriyaana arrinta xaaladaha ka jiraan. Waana ku salaam Shabeel.
Waa mahadsantaa, kaaga mahad celinaa. Saaxiibada kale ee markaasi doonaya barnaamijka inay ra'yigooda ka dhiibtaan ayaan jaaniska sii doonaa. Asalaamu calaykum. Saaxiibka markaan qad ku jira, saaxiibka markaan qadka ku jira ayaan jaaniska siin doonaa, anagoo dhanka iyo Facebookna saaxiibada markaasi eegi doonaa qeybaha hoose comment iyo fakarkooda kasoo dhiibanaya. Sidee u aragtaa kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaadanayo odayaasha dhaqanka, xalna ma u noqon kartaa khilaafka markaas madaxweynaha kaga imaanaya doorashooyinka oo dowladdu halka sana ay ku darsatay? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca iyo deegaanka?
Xaawo Garas baa joogta waa.
Haawo, sidee u aragtaa kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay? Xalna muu noqon karaan khilaafaadka la isku hayo?
Aniga waxay ila tahay waqti lumis inay tahay.
Haye.
Oo sababta ay tahay waxa waaye Xasan Sheekh waxa waaye ballan iyo axdi midna male. Wararkii waxyaalihii awal hore asaga uu diidayo uu hadda dalka ku wadaa, weliba asagoo hadda wuxuu dheer yahay ciidamadan hadda gelaya, maxay ahaatay, guryaha oo maxay ahaatay waxna la barakicinaa, waxna maaragtay taleefanada iyo dahabyada ee dunyada laga soo qoofana, waxaasoo dhan oo xataa asagu saa'id ku yahay. Odayna war ka yeeli maa, siyaasina war ka yeeli maa. Waana ogeedo waa kii maxay ahaatay Siciidani ow lahay, haddaad wax kasta u sheegto waa iska soo qosila, waana iska soo taagan. Marka waxa waaye lugooyo iyo waqti dheerees waaye dadkau lugoynaa. Waxaa ninkan waxa waaye nin meel ujeeda meel ka cadaa la yiri, dadkau lugoynaa maahana kaas warkiisa waxba intifaaca male, in xoog looga baxsha maahane war kalena yeeli owma.
Haye, marka xal ma noqon karaan leedahay adiga? Xal ma u noqon karaa leedahay?
Xal ma ahan, amba wax xal ma ahan. Qofku markuu warka daacad ka yahay oo waxa uu sheegaya ay daacad ka yihiin, xal waa imaan karaa, laakiin daacad ma ahana, macnaha iska daba wareegtis waa. Hadda waa aragtay Galmudug uu hadda ku socdaa, wuxuuna leeyahay maxay ahaatay wadahadalaa ogola. Waxa dhan oo laga qaylinayo waa dastuurka iyo aan wada hadalno iyo aan Soomaalida waxa wada leedahay aan wada hadalno. Hawshiisiyuu sii wataa, weli hawshiisiyuu iska wataa, waana iska qosla aye. Marka waqti lumis waaye kan wax isagoon ummad naga maran. Ilaahay tartiib ha nooga baxsho, waana idin salaama Shabeelle.
Waan kaaga mahad celinayna. Saaxiibada kale ayaa markaan jaaniska siin doonaa ee doonaya inay fakarkooda ka dhiibtaan barnaamijka. Saaxiibka markaan qad ku jira, asalaamu calaykum. Saaxiibka markaan qad ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magaca iyo deegaanka?
Waa Farxiyo joogta Muqdisho.
Safiya, soo dhawow, fakarkaaga.
Waa idin salaamaya Shabeelle, idinkoo dhegeystayaasha waa la dhawahay. Marka waxaan leeyahay waxba kama soo kordhayaan. Alla ilahay ilaa qofku markay wax wadaa ay daacad ka yihiin baa alla ilahay ficilkiisuna fulaa, markuu qowlkiisuna uu daacad noqdo. Marka waxaan leeyahay odayaalaha haddaadan haynina calooshooda shaqaystayaal dalkan iyo dadkan gubi raba, alla ilahay baashaa la wadaa, waan ogahay aniga. Nin kasta caloosha u shaqaystaana lacagaa laga buuxi doonaa. Kee dalkan iyo dadkaan unaxaayana ma qaado lacagtaas, manoo qaatana xataa kuma dhaqmi doono. Marka waxaan leeyahay Ilaahay yaa u maqan ummadan iyo dadkaane, wixii dhiig lagu maaragtay oo damiir iyo dadnimo Soomaalinimo ku jirtaahu dalkan iyo dadkan wuxuu danaha ka shaqeeyaana.
Maadaam daacad siyaasi, soo dhawow. Bal sidee u aragtaa kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu la qaato odayaasha dhaqanka si xal waaro uga helo khilaafka doorasho uu wajahayo?
Cabdinaasir, horta saaxib waa mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar ku xasuusiyo ereyga madaxweyne inaad tiraahdo horta waa qalad. Ninkan madaxweyne ma aha, waqtigiisa waa dhammaaday, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Dastuurka igu dira ayuu yidhi, dastuurka iyo ansixiyo yidhi madaxweynaha.
Baarlamaan meesha ma jiro, waxaan baarlamaan ma jiro oo Aadan Madoobe. Waxaan dastuurka midda kale nidaamka Soomaaliya wuxuu ku soco jirtay afartii sanaba doorashada dalkan la qaban jiray. Ninkan waa ka leexday, asaa waxaan tashtay shaar la facoo tashtay. Marka waxaani waa sharci daro. Kan kaleetana hadduu maanta la kulmo odayaal Hawiye ama odayaal Daarood, waxaan leenahay waa nin oday oo la kulmo oday, wax kale oo soo kordhinaysa male. Waa nin oday oo la kulmo oday kale. Dalkaani wuxuu u jihaystay jiha aad aad u khatar badan. Madaxweynaha wuxuu noqday sidii madaxweyne kale tilis ah, wuxuu diidan yahay xukunka, wuxuu diidan yahay wadahadalka. Waa aragtay nimanka siyaasiyiinta kale ay duwan, wuxuu keenay inuu marac buriyo, inuu ciidan hordhigo, inuu guryaha ku xiro. Ma fahantay? Marka waxaa leeyahay madaxweynaha damiirka uu soo laabto. Shalay ninkii media kaali jira asuu ahay, shalay ninkii diyaaradaha laga celi jiray asuu ahay. Xanuunka ay leedahay asaa dareemi karo. Waxa uu leeyahay madaxweyne miiska madahadalka umaw. Hadda madaxweyne matid, waqtigaaga waa dhamaaday. Doorasho qof codna waxaa qabo kale nin mandate iyo sharci haysto. Adiga qaabka u socotid qaab waxaa waaye in afilada iska fadhisid, taasina socon mayso. Afarta bisha waxaan ka baqaa dalkan inuu ka dhac banaanbax gilgilo oo filada lagaa saari doono. Marka waxaan ku hantay goor goor u tahay dadka siyaasadda kaala dhexeeya saamileeda, uwac bulshada Soomaaliyeed, uwac dadka odayaasha, haweenka, dhalinyarada, qaab ahaan bulshada o dhan, dhalinyarada, wax walba uwac, miiska wada hadalka u imaw.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibada Facebook ayaan jaaniska siin doonaa. Cali Taako yar kusoo galo ole Xasan inuu la kulmo qabiilka Hawiye, laakiin wax macna ma soo kordhinaysa ayuu leeyahay, oo madaxweynuhu wax ballanaa male ayuu leeyahay Cali Taako. Cali Dayax yar kusoo gala, madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa dubacsanaanta shacabka, in badan ayuu la kulmay culimada, siyaasiyiinta iyo hadda uu bilaabay la kulanka odayaasha. Dhammaan waa ku mahadsan yahay ayuu leeyahay dowladdu uu u hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdikaafi Maxamed yar kusoo gol wuxuu leeyahay Xasan waxa uu wado anigu waa ku raacsan ayuu leeyahay. Xasan Morgan yar kusoo gala wuxuu leeyahay sida la filayo wadanku wuxuu uu hagaagay, laakiin odayaasha waxa ka maqla ayuu leeyahay. Saaxiibka markaa qad ku jira qaybida maa kusii saqayna. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacii deegaanka?
Asma, degmada Dayniile.
Asma, soo dhawow. Sidee u aragtaa kulamada madaxweyne Xasan uu ka bilaabay Villa Soomaaliya, kaasoo kula kulmaya odayaasha dhaqanka si markaasi xalo ugu helo khilaafka siyaasadeed uu dareemayo?
Adeer, Hawiye horta dalka mala waa isla wadane koo dheh.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la shiray madax badan oo dhaqameed Soomaaliya kamid ah oo Muqdisho imaatay ayaan dhawa ogeynin oo la shiray, waxna wuu ka keeni waaya. Hawiyaha la shiriyo, Mursadaha la shiriyo, Abgaala la shiriyo, Af Soomaali saaxib kuma noqonayso. Mid kaleeta, madaxweynihii hore dalkaa tahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya waa. Anaga Xasan Cali Khayre ka dambeynaa maanta kadib daareerdeen iyo saaxiib oo intii calaacalkii oodaya u yeerin soo jeedaan Xasan Macalin nima matala anaga. Waana salaama baa Shabeelle, galab wanaagsan.
Waa mahadsanta. Saaxiibada kale ayaan jaaniska siin doonaa. Saaxiibada Facebooka, Xuseen yar kusoo gala waxa uu leeyahay dalka amni ayuu u jihaystay, madaxweyne guuleysi ayuu leeyahay. Saaxiibada kale ayaan jaaniska siin doonaa, qaybay dambe kusii saqaynaa. Hal iyo labo dhegeystayaasha ayaan siin doonaa, kadibna qaybaha commentiga ayaan hal iyo labo akrin doonaa, kadibna barnaamijka ayaan gabagabadiisa isla aadi doonaa. Saaxiibka markaa qad ku jira waxaa ii farsameynaya saaxiibkii Maxamuud iyo weliba saaxiibkiisaan ka dhicin Luqmaan. Saaxiibka markaan qad ku jira, saaxiibka markaan qad ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Magaca iyo deegaanka?
Magacaygu Cabdi Cabdullaahi.
Cabdi Cabdullaahi, soo dhawow. Sidee u aragtaa kulamada madaxweyne Xasan uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka? Xalima u noqon karaa madaxweynaha culeyska siyaasadeed uu dareemayo?
Aad iyo aad waa inta barnaamijka daadinaysa iyo Shabeelle iyo dhegeystayaasha, galab wanaagsan. Anigu horta waa soo dhaweyneynaa mar walba in la wada hadlo oo wixii dalka iyo dadka dhan waa laga wada hadlo. Odayaasha maanta madaxweyne la kulmana waxaan leenahay sidoo kale waa soo dhaweyneynaa odayaashu, laakiin waa inay noqdaan kuwa dalka ka taliya maslaxadiisa. Maanta dalka meesha uu maraayo waan ognahay, ayaguna waa og yihiin. Dalka iyo dadka meesha u roona way yaqaaneen. Marka nina iyay garab ku siinin wax qaldan iyo afaa kale, nina iyo qalad ku nicin. Marka maslaxada mar walba odayaasha, waxaan aaminsanahay Soomaaliya marjiceedu inay yihiin odayaasha. Inta laga helayo dawlad xoog leh oo dalka dhan gacanta ku haysa, marjicu waa odayaasha. Marka odayaasha waxaan leenahay shirkiinu wayn shireen keliya yaanaan maqlayne, shir go'aan ka soo baxo oo meel u dhaca oo hebel iyo hebel shir midab dhala inuu noqdaan rabna, laakiin niman meesha dhaylo u doontay yuu noqonin ee maslaxada kala hadla madaxweynaha, waxa dalka iyo dadka oo danta u ah kala hadla. Hadduu diidana banaankaas istaaga oo dhaha madaxweynuhu wuu diidna taladeeni, maslaxadii wuu diiday, dalka iyo dadka wixii danta u ah wuu diiday, caddeeya. Hadduu ogol yahayna cidda kaloo diidana sheega, laakiin kuwaana waa la shireen, kuwaana waa la shireen, wax ka soo baxana ma laha. Hadda odayaasha burburka qayb ka noqonayaan, Calina garle, Caydina garle lama rabee, warka caddeeyaan le odayaasha oo nabadoonada ah.
Marka xal waa u noqon karaan leedahay marka adiga madaxweyne culeyska wajahayo?
Odayaashu Aad wuu u noqon karaa, siiba odayaasha laga rabaa inay dharaandheriyaan bahasha oo dalka ay badbaadiyaan. Madaxweynuhu wuxa uu wato ay dhegaystaan, dalka ma ku socon karaa, wax macquula ma yihiin, wax lasoo imaanaya ma yihiin. Hadday og yihiin halkaas soo istaagaan, ha yidhahdeen madaxweynaha lala shaqeeyo, hala raaco. Hadday qaraskatuur yihiin oo wax dhibaato ah ay yihiin oo wixii loo soo rafaadaya ka hor imaanayana, mar walba waa inay caddeeyaan oo kulankii ay la shireen shacabka waa inay u caddeeyaan, cidda qaldanna waa inay sheegaan, waa in war murtiyada laga soo saara wax dhacaya, maslaxana waa in noqon karaan, marjicun waa iyagaan aaminsan aniga.
Waa mahadsan tahay. Saaxiib kusoo gala Daahir Cumar oo Facebook nagala soo wuxuu leeyahay inaan la kulmo bulshada heerkeeda kala duwan waxay ka mid tahay dowlad dhiska ayuu leeyahay. Saaxiibka ugu dambeeya ayaan siin doonaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Saaxiibka ugu dambeeya ayaan siin doonaa, kadibna barnaamijka waan iska soo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum. Saaxiibka ugu dambeeya ee barnaamijka inoo soo xiraya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaca iyo deegaanka?
Magacu waa Maxamed Cali, meeshaan ka hadlayo waa Yurub, gaar ahaan Deutschland. Run ahaantii horta waxaa wax la bogaadiyo oo la soo dhoweeyo mudan in madaxweynaha odayaasha dhaqanka uu la kulmo. Waa wax dhiirigelin mudan oo in la soo dhoweeyo ay tahay. Madaxweynahana waxa ula kulmayo waa saansaan muuqato, waa digniin oo la wadaagayo khatara soo socda inuu dhaqanka la wadaago, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed in xaabo la geliyo oo bulshada laga horgeeyo Madaxweynaha inuu odayaasha la kulmo oo soo dhaweeyo oo yiraahdo: "Wareedhe, annaga muddo kororsi iyo doorasho iyo kama hadlayna, dhaqankana uma taallo, siyaasiyiinta ayay u taallaa, laakiin dhalinyarada in dab loo dhiibo oo nabadda Muqdisho laga hor keeno."
Xal muu noqon kartaa marka Kulamada madaxweynaha xal muu noqon karaa leedahay adiga? Xal muu noqon karaa kulamada hadda uu madaxweynaha bilaabay culeyska siyaasadeed uu dareemayo?
Walaal, waxyar iyo golow horta sideeda dhanba muddo kororsi meeshaan ma yaalo. Dad badana waxay isaga qaldan tahay muddo kororsi iyo dowladdii Farmaajo
Dowladda hal sana ku darsatay, dowladda hal sana ku darsatay ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka.
Iyo Ogolow, waay, iyo ogolow, dowladdii Farmaajo waxay ahayd muddo kororsi, tanna waxa waaye hay-ada dowladeed oo isbedelay. Dadka horta aqoonta barta, hay-adaha dowladda oo dhana 5 sano noqda, sidii Jubbaland ka dhacday, Koonfur Galbeed ka dhacday, Galmudug ka dhacday, Hirshabeelle ka dhacday. Marka aqoonta isay kiin darsan, hay-adaha mandate-kooda ayaa bedelmay, maahayne muddo kororsi ma aha. Laakiin madaxweynuhu waxaan ku ammaanayaa.
Baarlamaanka ugu daray oo uu codeeyey in 2 sano ay dowladda ugu daray. Madaxweyne Xasan Sheekhna baarlamaanka ugu daray, waxa isbedelay maxay yihiin marka?
Ma ku Ku darasho horta waxay iyo golow adaahada saa doonta u dhigi kartaa. Xasan Sheekh muddo kororsi looguma darina, hay-ada dowladeeda la bedelay, dastuurkiia wuxuu noqday mandate cusub, wuxuu noqday 5 sano muddo xileedki, laakiin tii Farmaajo waxay ahayd ku darsasho.
Maya, dastuurkuu bedelay, doorasho qof cod dalku jeesta ayuu yidhi.
Ya.
Farmaajoba xiligiisii doorasho qof cod dalku jeesta dastuurka ayuu wax ka bedelay, asagoo laga diidaya weliba.
Maqal, wax yar iyo golo, meeshaasaan rabaa inaad dadka u efiyo ogolo. Xilligii Farmaajo xeer doorasho ma ansaxsanayn, dastuurka ma shaqaysnaneen, wax kow iyo laba jooga ma jirin, muddo kororsi la iska soo jaray jeebkoo kala soo baxay. Laakiin tan waxaan ku leeyahay xeerkii doorashada waa diyaar, dastuurkii waa la ansixiyey, mandate-kii hay-adaha dowladdana wuu bedelmay. Marka kala barta horta. Laakiin aniga waxaan soo dhaweynayaa dhaqanka in la soo dhaweeyo, khatarta Muqdisho nabadda taalla in khatar lagu yahay, dadkan ay rabaan inay xaabo ka dhigtaan dhalinyarada, looga digo, dhaqanka loo dhiibo, fariimahaas ay xambaaraan. Madaxweyneha waa ku ammaanaya, waana kusoo dhaweynaya, laakiin meeshaan maalin dhaweytad adoog ya.
Waa mahadsantahay. Maxamed Deeqo, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelina fikirkaaga. Gabagabadaan kusii saqaynaa. Salaado gabar kusoo gashay Facebook wala: "Assalaamu calaykum, degmada Kaaran ayaan joogaa. Runtii waa soo dhaweynayaa in odayaalka Hawiye uu la shiro madaxweynaha, waxaana ka filayaan isbeddel fiican uu kasoo bixi doona ayay leeyahay, weliba mid fiican." Cabdisamed wuxuu leeyahay waxay caddeyn u tahay fashilka siyaasadeed ee Xasan Maxamuud. Odayaasha waxaan kula talin lahaa dalka inay badbaadiyaan, mowqifkooda cadaystaan ayuu leeyahay. Aad bay umahadsan yihiin saaxiibada markaas Facebooka qaybaha hoose commentiga fakarkooda kasoo dhibanay guud ahaana.